Saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, ama qofka soo qoray, gabadhu qur'aanka ma akhriyi kartaa iyadoo aan daahir ahayn haddii ay imtixaan ku gelayso qur'aanka? Su-aasha labaad waxay tihi, magacaygu waa Aamina, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxay tihi, hooyaday oo waayeelah ayaa xajka soo gudatay, markii dhagax tuurka ay ku jirtay ayay cid u wakiilatay dhagax tuurka ka samaysa, dawaafkiina may dawaafin oo baskii baa la lumay, saa daraaddeed bay dib u dhigto oo maalintii ugu dambeysay ayaa mutashriiq ayay dawaaftay. Hooyada waayeelka ah maxaa ku waajibay? Waa nin magaciisa kusoo gaabiyey Khaalid. Wuxuu uhi, sheekh, waxaana nin dhallinyaro ah, waxaan isku arkaa inta badan biyo yar oo xubinka tarankiisa, xubinta taranka afkeeda hore aan ku arko, meelaha ay gaadhaan ee jirka ama maryaha ayaan biyo ku masaxaa, sidaana waan ku tukadaa. Salaada aan sidaa ku tukaday xukunkeedu muxuu yahay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ruuxa dumarkii markay caadada leedahay qur-aanka kariimkaa ma akhriyayso. Sidaana waxaa qaba culimada islaamku jumhuurkooda iyo siday u badan yihiin. Way jiraan qolyaha qaarkood oo u yar daruureynaya xaaladaha ay imtixaanka ku jirto ama qur-aanka ay laaweyso, qolyo u yar daruureeyaa way jiraan, laakiin inta badan wuxuunaynu raacnaa un qowlkaa culimada islaamku ay u badan yihiin. Marka way iska sugi doontaa insha allahu. Maadada iyadaana dee gadaal baa laga qaadayo, waa ogolya sharcigu. Ninkaa isaga ah ee sheegay hooyadii inay dawaafka ayaamu tashriiqii u dibdhigtay saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya, waa ansaxayaa. Dawaafkana maalinka 10aad in la dawaafaabaa fiican dawaafka xajka. Haddii saddexda cisho loo dibdhigana way iska macquul ama dhib ma laha, waa jaa-is, wax bannaan weeye oo kuma xadidna un maalintaa ciiddoo keliya. Waxay wakiilatay cid bay tuurashada u wakiilatay, waa sax weeye. Qofku hadduu waayeel yahay ama bukaan yahay oo aanu tuuran karaynin, cid wuu u wakiilan karaa. Waxaan la yidhaahda wadyiga ama biyaha yaro dhareerkee qofka ka soo baxayaan kuwii taranka ahayn waa nijaas, waa sida kaadidoo kale, meeshay ku dhacaanna waa la maydhayaa, waana laga istijoonayaa, weysaduna way ku jabaysa, sida xadiidkii saxiixa Caliy bna Abi Daalib uu sheegayo.